Gebi ahaanba dunida oo idil dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa waxa ay kor u dhaafeen 4.9 milyan oo ruux. Dadka ka bogsaday coronavirus caalamka oo idil ayaa waxa ay tiradoodu cagacagaynaysaa 1.7 milyan, halka dadka u geeriyooday xanuunkanina ay adduunyada oo idil dhaaftay 323,000 oo qof. Weli boqortooyada UK waxay wadaa dadaalada ay ku xakamaynayso dadka soo gelaya dalkeeda. Jaamacadda Cambridge isla dalkaasi waxa ay dheeraysay khudbadaha aqooneed ee online-ka ku baxa ilaa xagaaga sanadka 2021-ka, halka shirkadda Ingiriiska laga leeyahay ee Rolls Royce ay dhintay 9,000 oo shaqaale ah. Maraykanka ayaa adduunyada kaalinta koowaad kaga jira dalalka ay ku nool yihiin dadka uu ku dhacay xanuunku iyo kuwa u dhintayba ay ku noolaayeen, iyadoo ay kusoo xigaan dalalka Ruushka, Brazil, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalku. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom, waxa uu ku adkaysanayaa mowqifkiisa ah in WHO ay samaysay karaankeeda markaay noqoto xakamaynta xanuunka, xilli ay aad isku hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixinaha tirakoobkan oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah mid isbedbedelaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.